Markii afka loo geliyo dhuxushaas gadaalay ka baxaysaa. Fa samictuhum yadjuuna ila Allahi tacaala, markaasaan maqlay buu yidhi iyagoo khaylyaya oo le Ilaahayow dhibkaa naga bixi. Markaasaan weydiiyey buu yidhi malagga Jibriila, wuxuu yidhi: haa-ulaa'i min ummatika aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, dadka cunaya xoolaha agoonta oo xaqdarri ku cunaya, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, waxay ku cunayaan calooshooda gelinayaan naar, wasayaslawna saciiran, naarta saciira la yidhaahdana waa geli doonaan, walciyaadu billah. Marka waa qolada xoolaha agoonta cunta ayuu malagu ku yidhi oo ummadaada ka mid a. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam xanta dadka ummadda xanta islaamka dhibaatada ay leeyihiin tusaale ahna waa la tusay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naarta ayaan fiiriyey buu yidhi habeenkaas markii lay tusay, fa idaa qawmun ya'kuluuna aljiifa, waxaa ku jira qolo cunaysa bakti. Markaasaan idhi buu yidhi: man haa-ulaa'i yaa Jibriil, kuwaan baktiga cunayaahi waa maxay? Markaasuu yidhi malagu: haa-ulaa'i aladiina ya'kuluuna laxma annaasi, kuwaani waa kuwa dadka hilbahooda cuna. Adduunka markay joogaanay dadka xaman jireen, hilbaha dadkay cuni jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay in bakti la siiyo hilibkiis aakhiro. Uma madaytu hunayatan, wax yar ayaan socday buu yidhi, fa idaa ana biaqwaamin, waxaan soo maray buu yidhi qoomyaalo, yuqdacu min junuubihim fayalqamuunahu, waxaa laga jarayaa dhinacooda inta la jaro ayaa haddana afka loo gelinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, fa yuqaalu lahu: kul kamaa kunta ta'kulu laxma akhiika, walaalkaa adduunka sidaad hilibkiisa u cuni jirtay cun, haddaba u cun qaybtaada inta dhinac looga soo gooyo jirkiisa hilibka. Dhibaatadaasay ku jiraan dadkaasina. Malaggaan weydiiyey buu markaasuu wuxuu ugu yidhi: haa-ulaa'i alhammaazuuna min ummatika, kuwa dadka xanta weeye oo ummadaada ka mid ah, allamaazuuna ee ceebeeya, kuwa ummadda ceebeyntooda iyo xantooda iyo ka shaqeeya qoladaas weeye buu yidhi. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay hameenkaas, wuxuu yidhi: lamaa curija bi, markii lay korsiiyey samooyinka, ilaa rabbi, rabbigay xaggiisa markii lai waday caza wajalla, marartu biqowmin, waxaan soo maray buu yidhi qolo, lahum adaafiru min naxaasin, waxay leeyihiin cidiyo nuxaas ah, yakhmishuuna biha wujuuhahum, wejiyaashooday ku jeexjeexayaan, iyo wasuduurahum, iyo laabtooda, qalbigooda. Faqultu, markaasaan waxaa iru yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil, kuwaani waa maxay malaga Jibriilow? Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, kuwaani waa kuwa dadka hilibkooda adduunka ku cuni jiray oo nasabka dadka wax ka sheegi jiray, markasta ummadda duri jiray. Marka waxa la yidhaahdo xantu dhibaatadaasay leedahay. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkaas tusaale ay leeyihiin akalatu riba, ribada dadka cuna. Abu Hurayra ayaa wuxuu warinayaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, leylata usriya bi, hameenkii lay dheelmiyey, lama ntahaytu ila samaa'i asaabica, samada toddobaad markii aan tegey, fa nadartu fawqu, koraan fiirshay buu yidhi, fa idaa racdun wa barqun wa sawaaciqu, markaasaan waxaan arkay buu yidhi onkod iyo hillaac iyo biriq. Fa ataytu calaa qowmin buduunuhum kalbuyuuti fiiha alxayaatu turaa min khaariji butuunihim. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi, waxaan soo maray qolo calooshooda aada moodid qof walbaba calooshiisa guri oo kale weynankeeda, oo haddana abeesooyin ay ka dhex muuqdaan. Abeesadaas waxaa looga jeedaa calooshiisa ku jirta dibadda caloosha, qofka ag taagan ayaa u jeeda qofkan calooshiisa inay ku jirto abeeso. Markaasaan idhi yidhi: man haa-ulaa'i yaa Jibriil, malaga Jibriil oo kuwaani waaba dhiban yihiin waayo. Markaasuu wuxuu yidhi: haa-ulaa'i akalatu ribaa, kuwaani waa dadka ribada cuna. Ribadu aaday u xun tahay.
Badanaa waxay soo gashaa beeca ayay soo gashaa. Ribadu dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah dembiyada kabaa'irta ahay ku jirtaa, kabaa'irta dembiyada ah ayay ku jirtaa. Nusuusta marka la fiiriyo, dembi Ilaahay uu ballan qaaday qofkii la yimaada inuu la dagaalamayo oo Ilaahay dagaal u ballan qaaday, waxaa ka jira ribada iyo weli Ilaahay oo owliyada Ilaahay ka mid ah qofkii dhibaato u geysta oo cadaaweeya. Xadiidkii saxiixaynku wuxuu ku soo arooray xadiisulqudsiga: man caadaa lii waliyan, qofkii weli aan anigu leeyahay cadaaweeya, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal inaan la dagaalamayo. Ilaahay baa la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala. Ribadana fii suurati Albaqara Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaadnaan ka haraynin ribada, ogaada dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisaba idinkaga yimaada. Marka ribadu sidaas ay xuntahay. Waxaa la yidhi Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra, oo ayimada waaweyn asxaabulmadaahibka ku jiray, radia Allahu tacaala canhu, taabicu taabiciyuu ahaa, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyona sheikhu uu ahaa. Imaamu Maalik ayaa nin u yimid, wuxuu weydiiyey mas'alo dalaaq ah, furiin. Wuxuu arkay ninku nin khamri cabay oo dhacdhacaya oo gacanta kor u taagaya. Markaasuu weydiiyu yidhi: war gacantan aad kor u taagaysaa waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: dayaxa cirka ku yaalla ayaan waxaan rabaa inta soo qabto inaan soo fujiyo. Wuxuu la yaabay marka ninkan sida maskaxdiisu u maqan tahay, dhibaatada khamrigu ugu geysto la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: imra'atii daaliqun, naagteedu way ga furan tahay, in kaana yadkhulu fii jawfi bni aadama aswa'u min alkhamri, haddii bani aadan uu calooshiisa geliyo wax ka xun khamri, yani wax khamri ka xun oo bani aadan dhibaateeya oo uu caloosha bani aadamku uu kaydeeyo oo qofka bani aadamka ay calooshiisa geliya hadday jirto, naagteeda way ga furan tahay. Marka waa furiin haddana mucallaqa, dalaaq mucallaqaha la yidhaahdaa. Dalaaqu sariix, mutlaq iyo mucallaqa u kala baxaa, marna sariix iyo kinaayo u kala baxaa. Dalaaqu mar haddii uu mucallaq yahay oo wax lagu xiro, shaygii mashruudka ahaayoo lagu xiray haddii la helana waa dhacayaa dalaaqii, furiinkii. Haddaan la helinna ma dhacayo. Marka haddii la helo, mathal bikhusuusi hadihi almas'ala, haddii la helo wax ka xun khamriga oo bani aadamku calooshooda geliyo, ninkii naagta waa ka furanta. Haddii la waayo khamri ugu xun yahay wax calool bani aadam galana, haddee xilihu xilihiisii weeye. Marka mas'aladaasuu weydiiyey Imaamu Maalik. Markaasuu wuxuu Imaamu Maalik ku yidhi: dacnii atasafaxu lkutub, iga taguu yidhi ee berri iisoo laabo aan mas'alada baare. Berri oo kale u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: innii tadabbartu lkitaaba wasunna, qur'aankii iyo xadiidkii ayaan baaray buu yidhi, falam ara aswa'a min alriba, mana aanan araguu yidhi wax riba ka xun. Marka sidaa darteed naagtay waa kaa furan tahay yidhi, maxaa yeele khamriga ribadaa kasii xun. Marka ribadu wax aad iyo aad u xun weeye, walciyaadu billah. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam shayaadiintu dhibaatada ay bani aadamka u geystaan ayaa la tusay. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: falamaa nazaltu ila samaa'i dunya, markii aan kusoo degay buu yidhi, usoo degay samada adduunyada ee u sokaysa samooyinka toddobada ah, nadartu asfala minii, hoostaydaan eegay buu yidhi, fa idaa ana birahjin wa dukhaanin wa aswaatin, markaasaan waxaan arkay buu yidhi qiic iyo dhawaq ayaan arkay buu yidhi, oo codkaas iyo waxyaabahaasaan maqlay buu yidhi, qiicaasna waan arkay. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: man haaulaai ya Jibriil, waxaani waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi shayaadiinu yaxuumuuna calaa acyuni bani aadam laa yatafakaruuna fi malakuuti asamaawaati waalardi walowlaa dalika la ra'w alcajaa'ib. Kuwaani waa shayaadiin, waxay iskugu imaanayaan bani aadamka, markaasaa bani aadamku uusan makansanaynin inuu fiirfiiriyo ku tafakuro samooyinka iyo dhulka. Hadday sidaa samay lahaayeen bani aadamkuna la ra'awul cajaa'iba, waxyaabo cajiib ay arki lahaayeen uu yidhi.
Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam